الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على المبعوث رحمة للعالمين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Ilaahi subxaanahu wa tacaala ayaa mahad iska leh suukaaya keenay kaankan annagoo isxusuusinayno Ilaahi subxaanahu wa tacaala cabsidiisa iyo diyaargarow loo diyaargaroobahayo ee bisha barakeysan ee nagu soo wajahan. Walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu u nicmeeyey ummaddan, ummatu Muxamed sala allahu calayhi wasalam, nicmooyin fara badan oo waaweyn ayuu ugu nicmeeyey. Nicmooyinku ugu nicmeeyey waxaa ka mid ah Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu siiyey bishaan barakaysan oo uu ku jiro habeen ka khayr badan 1000 bilood cibaado la sameyn lahaa, ka khayr badan oo dembi dhaafka Ilaahay subxaana wa tacaala lagu helo ka mid ah Ramadaanka, soomka maalinkii yihiin dadka dembigooda in lagu dhaafo. Nabigu wuxuu yihi sala allahu calayhi wasalama: "Man saama Ramadaana iimaana waxtisaaban gufira lahu ma taqadama min dembi." Qofkii bisha Ramadaan soomo asagoo Ilaahay subxaanahu wa tacaala rumaysan, sharaa'icdiisana rumaysan, una hoggaansan, cibaadooyinka uu sameynahayana ka ajir xisaabsanahayo, nabigu wuxuu yihi sala allahu alayh wasalam: "Gufira lahu maa taqadama min dembihi." Waxaa la dhaafayaa dembigiisi wixii lasoo dhaafay, waa la dhaafaya. Ramadaanka dembi dhaaf sameyn sabab u ah. Nabiga sala allahu alay wasalam saasoo kale qiyaamuleylka wuxuu yihi: "Man qaama Ramadaana iimaana waxtisaaban gufira lahu ma taqadama min denbihi." Qofkii istaago bisha Ramadaan, habeenkii istaago, qiyaamuleylka u istaago, asagoo Ilaahay subxaana wa tacaala rumaysan, cibaadooyinka uu sameynahayana ka ajir xisaabsanahayo, waxaa loo dhaafaa dembigiisi lasoo dhaafay baa loo dhaafaya. Qiyaamuleylkina wuxuu noqday sabab, wuxuu noqday in dembigiisi qofkii lagu dhaafo. Waa fursad marka qaali ah oo dunuubteenna lagu dhaafayo, waa janis, waa Ilaahay subxana wa tacaala uuna siiyey. Nabiga sala allahu alayh wasalam saasoo kale wuxuu sheegay Qur'aanka iyo Ramadaanka labadaba inay u shafeecahayaan berri qiyaamaha addoonkii soomi jiray ama addoonkii Qur'aankii akhrin jiray inay u shafeecahayaan. Nabigu wuxuu yidhi sala allahu alayh wasalam: "Alsiyaamu walqur'aanu yushaficaani lilcabdi. Yaquulu asiyaamu: ay rabbi, inii manactuhu altacaama washahawaati binnahaar fashaficnii fiih. Wayaquulu alqur'aanu: manactuhu annawma billeyli fashaficnii fiih." Fayushaficaan. Soomki wuxuu leeyahi nabiga sala allahu alay wasalam, soomkii baa doodahayo oo Ilaahay subxaana wa tacaala ka ergeynahayo, qofkii soomahayo kaga ergeynahayo. Soomku wuxuu leeyahay, nebigu wuxuu yidhi, soomka iyo Qur'aanka labadaba addoonka way u shafeeco qaadaan maalinka qiyaamaha. Soomkii baa soo hormaray, wuxuu leeyahay: "Rabbigiyow, waxaan u diiday cuntadiisii iyo waxyaalihii uu jeclaa, shahawaadkiisaha, maalinkii waan ka celiyey ee ergaanku ahay, Ilaahayow ergada iga aqbal," buu soomkii leeyahay. Qur'aankiina wuxuu leeyahay: "Habeenkii baa waxaan ka manciyey hurdadiisii inuu jiifsado oo anuu i akrinaya habeenkii. Ilaahu ergaan ahay, ergada Ilahu iga aqbal." Nebigu wuxuu yihi sal ly slam, markaasaa ergadooda laga aqbalahayaa. Way ergeynahayaan labadiba, soomkiina waa ergeynahayaa, Qur-aankiina waa ergeynahayaa, addoonkii baynu ergeynahayaa. Waxay ku wada dhex jiraan marka la wada heli karaa bishaan Ramadaan Qur-aan akhriska haddii la badiyo waa ku dhex jiraa. Si guudna bil gooni uguma koobno, laakiin bishaan waxaa soo aroortay fadaa'il dheeraad ah Qur-aanka akhrintiisa. Nebiga sala allahu calayhi wasalama inuu Jibriil intuu imaado inuu Qur-aanka la mudaarisan jiray. Sanadku uu dhiman doonayna Intuu laba jeer u yimid inuu laba jeer la mudaaraseeyey oo qur-aankii ula khatimay. Bishii Ramadaanna waa soom, waa bishii waayadii. Saas daraaddeed marka waxaa weeye waa jaanis iyo fursad qofku Ilaahay gaarsiiyo, jaanis looga faa'iidaysta waay, dembi dhaaf ah. Soomka waxaa laga helaa ajir aan la soo xisaabi karin. Qofka hadduu Ilaahay dartiis u soomo, ajirka laga helahayo ma ahan ajir la xisaabin karo oo cadad goon lagu xisaabin karo. Nabiga sala Allahu alayh wasalam wuxuu sheegay Ilaahay xadiisulqudsi inuu ku yidhi: "Kullu camal ibni aadam lah ila sawm, fainahu lii wa ana ajzii bihi." Camal kasta oo bini aadamka uu sameeyo asagaa iska leh, markii laga soo reebo soomka. Soomka wuxuu yidhi Ilaahi subxaana wa tacaala: "Fainahu lii wa ana ajzii bihi." Soomka anaa iska leh, anigaana ka abaalmarinhayo. Ee acmaashan kale miyuusan Ilaahay lahayn? Salaada miyuusan lahayn? Oo zakada miyuusan lahayn? Waa leeyahay. Laakiin Ramadaanka waxaa la rabaa khasiisa gooni ah oo dheeraad ah, maadaama sabar uu ku jiro iyo adkaysi iyo dulqaad uu ku jiro, baa waxaa la rabaa in la dareensiiyo fadaaisha ku jirto. Riwaayad kaloo Muslim waxay sii ahayd: "Kulu camal ibni aadam lahu yudaacaf, alxasanatu bicashri amhaaliha ilaa 700 dicfin. Qaala Allahu tacaala: ila asawm, fainahu lii wa ana ajzii bih, yadacu shahwatahu wa dacaamahu min ajli." Camal kasta oo bini aadamka uu qabto waa loo laalaabahayaa. Alxasanatu bicashri amhaaliha, halkii xasanad 10 jeer baa loo laabahayaa oo loogu dhufanhayaa ilaa laga gaarsiiyo 700 oo laalaab, ilaa laga gaarsiiyo baa loo laalaabahaya. Ilaahay wuxuu yidhi soomka baa ka soo reeb: "Fa inahu lii wa ana ajzii bihi." Anaa ii sugnaaday, anaana addoonkayga ka abaalmarinhayo. Ilaahay wuxuu yidhi: "Yadacu shahwatahu wa dacaamahu min ajli." Shahwadiisi iyo waxyaaluhu jeclaa iyo cuntadiisi baa wuxuu kaga tegey aniga dartay buu kaga tegey. Saas daraaddeed waxa marka Ilaahay uu ku abaalmarinhayo waa wax marka waxaa weye isaga uu yaqaano. Waa ma 700 lama sheegin, kasii badan waa meel gooni laguma maarata xadidin. Acmaasha kalea la yidhi ilaa 10 ilaa 700 baa la gaarsiinaya, laakiin soomka waxaa weeye waa kasii badan yaha. Waa inamaa yuwafa asaabiruuna ajrahum bigayri xisaab. Waa soomkana sabar baa ku jiro. Saas daraaddeed marka waxaa weeye soomka waxaa laga helaa dembi dhaaf aada u weyn iyo ajir aan la xisaabin karin oona koobnayn yuu qofkii maarata ku mutaysanhayaa. Nabiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu sheegay soomka maadaama uu yahay qofkii waxyaalo badan uu jeclaa uu ka tegahayo, in uu ku heli karo qolal janno ka mida inuu ku heli karo. Nabiga sala alla alay slam buu noo sheegay. Wuxuu yihi nabiga sala Allahu alayhi wasalama dadka asxaabta acmaasha waa wanaagsan sameeyey markuu hadlay wuxuu yidhi: "Ina fi ljannati gurafan yuraa daahiruha min baatiniha wa baatinuha min daahiriha, acaddaha Allahu liman adcama aطcaama wa alaana alkalaama wa taabaca asiyaama wa sallaa billeyli wannaasu niyaamu." Nabigu wuxuu yidhi sala Allahu alayh wasalam, jannada waxaa ku dhex jiro qolal qofka gudaha ku jiro bannaanka uu ka arkayo wax, kan bannaanka taaganna gudaha wax ku jira uu arkahayo. Ilaahay wuxuu u diyaariyey qofkii cuntada nafaqeeyo oo dadka baahan nafaqeeyo, hadalkana dadka hadalka wanaagsanna yidhahdo, hadalka u jilciyo oona ku adkaynin, soomkana xiriiriyo, habeenkiina tukado xilliga dadka ay jiifaan ta soo kaco tukado. Ilaahay subxana wa tacaala wuxuu u diyaariyey qolalkaas jannada ayuu u diyaariyey. Maxal shaahidka muxuu yahay? Wataabaca siyaam, soomka xiriiriyo. Soomka dhexdiisana waxaa laga heli karaa qiyaamuleylkina waa laga heli karaa, soomka maalinkana waa laga helaya. Sidaas daraaddeed marka qofkii soomo wuxuu maaragtay helayaa qolalkaas jannada ah oo maaragta muraayadaas ka kooban. Nabiga sala Allahu calayh wasalam markii Ramadaanka uu soo galahayo dadka waxaa loogu bishaareyn jiray in maaragtaye jannada albaabadeedana in la furo, naarta albaabadeedana in la xiro, soomkana sabab uu yahay. Nabigu wuxuu dhihi jiray sala Allahu alayh wasalam: "Ataakum Ramadaanu shahrun mubaarak." Waxaa idin yimid oo in soo galay bishii Ramadaan, waa bil barakaysan. Farad Allahu caza wajala calaykum siyaamah, Ilaahay wuxuu idinku farad yeelay soomkeedii. Tuftaxu fiihi abwaabu samaa, waxaa la furahayaa Samada albaabadeeda la furahaya. Wa tuqlaqu fiihi abwaabu ljaxiim, waxaa kaloo la xirahayaa naarta jaxiimaha albaabadeedana waa la xirahayaa. Wa tuqallu fiihi maradatu shayaadiin, shayaadiinta kuwa madaxa adag oo waaweynna waa la katiinadaynahayaa. Lilaahi fiihi leylatun khayru min alfi shahrin, man xurima khayraha faqad xurim. Nabigu wuxuu yidhi sala allahu alay wasalam, Ramadaanka waxaa ku dhex jiro habeen ka khayr badan 1000 bilood ka khayr badan. Qofkii habeenkaas khayrkeeda laga qadiyo oo la seejiyo waa qof khayr oo dhan loo diiday. Waa qofku Ilaahi subxaana wa tacaala habeenkaas uusan khayrkeeda waafajinin, waa qof khayr laga qadiye waay. Saas daraaddeed marka waxaa weeye waa jaanis in shayaadiintii madaxa adkeed nagala xiray, samadii albaabadeeda in noola furay, waa toobadii baa lagu furay waay. Jaxiime albaabadeeda waa laga xiray, bimacnaa asbaabtii aad ku geli lahayd baa lagaa yareeyey oo lagaa xiray waay. Qofkii marka ka faa'iideysan waaye shayaadiintii oo ka xiran ka faa'iideysan waaye, waa qof marka khayr aan loogu talagelin waaye. Naftiisa qof ka adkaan waaye iyo maaragtay kuwa yaryarka ah oo bojaalada ah qof ka faa'iideysan oo iska celin waaye, qofkaas marka waa qof aan nasiib lahayn waay. Wuxuu jaanis qofka u leeyahay inuu cibaadeysto, uu ka faa'iideysto, maxaa yeele calooshiisina waa maran tahay. Ilaahina subxana wa tacaala wuxuu siiyey furas fara badan ayuu siiyey. Qofkii caafimaad leh oo Ilaahay nabad uu ku gaarsiiyo waxaa la rabaa inuu ka faa'iideysto, Qur-aan akhris kaga faa'iideysto, soomka uu kaga faa'iideysto, adkaarta iyo daacaadka uu kaga faa'iideysto. Nabiga sala allahu calayhi wasalam aad buu ugu boorin jiray inuu yahay Ramadaanka mukafiraad inuu u sheegi jiray. Nabigu wuxuu sheegay sala alla alay wasalam bishaan Ramadaan inay tahay mukafiraatun. Labada Ramadaan waxaa u dhexeeya qofka hadduu kabaa'irta waaweyn ka fogaado oo dunuubta waaweyn uu ka fogaado, dunuubtii sakaa'irta ahaa Ramadaanka waa lagu dhaafaa. Dunuubta waaweynna waxay u baahan tahay toobay u baahan tahay qofki inuu ka toobad keeno. Nabiga sala allahu alay wasalam fadaaisha wuxuu kaluu ku sheegay habeen kasto Ilaahay subxaana wa tacaala inuu naarta ka xoreeyo qolyo. Ina lilahi cinda kuli fidrin cutaqaa wadalika fi kuli leyla. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu nabiga sheegay inuu kuwa naarta ka xoreeyo mar kasta oo la afurahayo, habeen kasta oo la afurahayo dad baa naarta laga xoreeya. Waana habeen kasta, hal habeen maho, habeen kastaa naarta qolyo laga xoreeya. Waxaa looga xoreeya dabcan asbaab ay la imaadeen iyo cibaadadooda oo wanaagsanayd iyo ikhlaaskooda baa naarta looga xoreeyey. Walidaalika qofkii Ramadaanka soo gaaro oon ka faa'iideysanin waa waxaa weye waa qof nasiib xumo ku dhacday. Waay qofkii Ramadaanka soo gaaro iyo qofkii Ramadaanka aan soo gaarin hadhow hadday dhintaan isku ajir ma helahayaan haddii qofkan Ramadaanka laga aqbalo. Laba nin baa jirtay. Dalxat ibnu Cubaydillaahi ayaa wuxuu yidhi, laba nin oo reer beliy ah ayaa Nebiga sala allahu calayhi wasalam u imaadeen, wayna islaameen dhammaantood. Midkood marka wuxuu ah mid aada u dadaalo oo ka kale waa ka dadaal badnaa. Labada nin way duuleen oo jihaad bay galeen. Waxaa marka shahiiday kii dadaalka badnaa baa shahiiday. Kii kalaa wuxuu ka dambeeyey muddo sanad ah, asna waa geeriyooday. Dalxa ibnu Cubaydillaahi marka wuxuu leeyahay, hurdaan ku arkay habeen anoo albaabka jannada agtiisa jooga, waaba isla labadii nin oo maaragtay meesha jooga waa. Markaasa waxaa soo baxay mid jannada ka soo baxay, wuxuu u soo dhowaaday ama uu u idmay kii dambeeyey labada nin. Wuu soo baxay, haddana kii shahiiday buu u idmay. Kadib wuu soo laabtay, wuxuu yidhi laabo, oo anugu wuxuu u yidhi laabo, weli adi maadna soo gaarin xilligii aada soo geli lahayd oo lagu idmi lahaa sida labada nin loogu idmay, laguma idmahaya, laabo. Dalxa markuu waabariistay ayaa wuxuu u sheegay dadkii, way la yaabeen saxaabada Nebiga sala allahu alayh wasalam. Nebiga arrinka gaaray sala allahu alayh wasalam, xadiidkii u sheegeen inay la yaabeen. Wuxuu yidhi, maxaad la yaabteen? Waxay dhaheen, waxaan la yaabnay ninkaas wuxuu ahaa mid aad u dadaal badan, kadib waa shahiiday, jannadiina waxaa ka horgalay oo loo hor idmay midkii dambeeyey. Nabiga sala allahu alay wasalam wuxuu yihi, alaysa qad makatha haada bacdahu sana, oo miyuusan ka dambeynin sanad?
Oo ninkan sanad uusan hor dhimanin? Waxay dhaheen haa. Wuxuu yidhi arrinkaas wuxuu ku gaaray Ramadaanka iyo soomka iyo salaadii ayuu ku gaaray yiri nabi sal. Wa adraka Ramadaan fasaama wa sallaa kada wa kada min sajdatin fi sanati. Dabcan ninkii hor dhintay oo mujaahidka ahaa ee ka dadaalka badnaa muxuu kaga daba tegay? Sanadka uu ka dambeeyey, jaaniskii uu helay oo Ramadaanka kan uu kaas dhaafay inuu midkan helay, yaa wuxuu noqday inuu ku dhaafay. Marka saas daraaddeed marka waxaa weye Ramadaanku waa jaanis dadka muslimiinta ah inay ka faa'iidaystaan loo baahan yahay wey. Fadaaishaas iyo kasii badanba Ramadaanka wuu leeyahay. Axkaamta Ramadaanka haddaan usoo galno, Ramadaanku wuxuu leeyahay axkaam fara badan oo aad u tiro badan buu leeyahay. Wuxuu ku jiraa arkaanta Islaamka mid ka mid ah, shanta tiiroo Islaamka ah tiir ka mid aha waay. Waa waajib, wuxuu waajib ku yahay qof kastoo muslim ah oo qaangaaray oo caqli leh oo awoodo inuu soomo oo haddana muqiim ah oo joogo, musaafir aan ahayn, ayuu soomka ku waajibahayaa. Soomka wuxuu leeyahay shardu sixo, shuruud uu ku ansaxana waa leeyahay, shardulwujuubna waa leeyahay. Soomka wuxuu ka ansaxayaa qofka muslimkuu ka ansaxayaa, gaal soom kama ansaxo. Shardiga uu ku wujuubo waxaa weeye qofka inuu qaangaaro waayo. Qofka sagiirka ah oon weli soo qaangaarin kuma waajibahayo, laakiin waxaa sunno ah qofka caruurta leh dhalay inuu soomka ku tarbiyeeyo hadday awoodaan oo 10 sano iyo ay gaaraan, si hadhow ay ula qabsadaan inuu maaragtay soomka inuu baro ayaa laga rabaa. Waxaa ka mid ah shardulwujuubkiisa qofku waa inuu caqli leeyahy. Hadduu waalan yahay ama caqligiisa uu dhiman yahay, soomka kuma waajibahayo. Nabigu wuxuu sheegay sala alla alay wasalam: rufica alqalamu can halaati. Waxaa ka mid ah wa can ilmajnuuni xataa yafiiq. Qofka waalan soomka waajib iyo cibaadada ama maarata qalinkii, qalamu takliifkii, qalamulmu'aakhadadii waa laga kor qaaday. Waxaa ka mid ah saddex qof midkood, qofka waalan ilaa uu maarata kasoo miirsado wax takliif oo saaran ma leh. Shardulwujuubka waxaa ka mid ah qofka inuu awoodo. Hadduusan qofka soomka awoodin, uusan la awoodin da'weynan iyo gabow, ama uusan la awoodin maaragtaye xanuun ku dhacay, asna soomka waajib kuma aha inuu soomo. Shardulwujuubka waxaa ka mid ah qofka inuu maaragtay muqiim yahay. Hadduu musaafir yahay, waxaa u bannaan inuu maarata iska afuro, way u bannaan tahay. Yacni afuritaankaas uu afuray kumuu dambaabahayo. Soomka wuxuu leeyahay waxyaala maarata mufsidaad oo maarata ama mufdiraad ah oo fasahaadiyo. Waxyaalaha soomka fasahaadiyo oo ama buriyo waxaa ka mid ah qofka inuu cuno ama cabo asagoo xusuusan oo u kasahayo. Wuu cabay, wuuna cunay, wuuna xusuusan yahay, wuuna u kasahayaa. Laakiin hadduu cuno ama cabo asagoo halmaansan, dib uu soo xusuusto, waxaa weye soomkiisa waa u saxiix. Nabiga sala allahu alay wasalam wuxuu sheegay, uu yihi xadiidka saxiixa saxiixeyn ku jiray: man nasiya wahuwa saa'imun faakala aw shariba falyutima sawmahu fainamaa adcamahu Allah wasaqahu. Qofkii halmaamo asagoo sooman oo cuno oo cabo, soomkiisa ha dhammaystirto, maxaa yeeley qofkaas Ilaahay baa quudiyey oo waraabiyey. Waxyaalaha soomka buriye waxaa ka mid ah qofka inuu kas isku matajiyo, gacanta afka intuu geliyo, ama wax uu og yahay hadduu maaragtaye shiirsado ama uu sameeyo inuu ku matagahayo, hadduu sameeyo soomkiisi wuxuu noqonayaa qof kas u jebiyey. Laakiin haddii mataga asagoona u kasin, gacanna afna aan gelinin, asbaab kalena aan la imaanin, uu soo dhaafo, soomkiisi maarata ma fasahaadahayo, wax qadaan lagama rabo. Nabigu wuxuu yihi sala alla alay wasalam: man daracahu lqay, qofkuu mataga soo dhaafo, falaysa calayhi qadaa, wax qadaa lagama rabo, bimacnaa soomkiisa waa saxiix wey. Waman istaqaa'a camdan falyaqdi, qofkii laakiin kas isku matajisiyo ha soo qadeeyo, maalinkaas soomkiisa waa ka buray. Waxaa ka mid ah soomka waxyaalaha buriyo ee gabdhaha inuu ka yimaado dhiigga xaydka ama dhiigga umusha inuu ka yimaado ayadoo sooman. Gabadhii hadday dhiigga caadada uu ku yimaado ama ay umusho, Ilbiriqsiga ugu dambeeyaba Allaha ka dhigay, qoraxda oo geeska sii gelinayso hadduu labadaas dhiig mid ka yimaado, soomka maarata waa ka fasahaada. Waxaana daliil u ah xadiidkii Nebi sal slam markay weydiiyeen: alaysa idaa xaadat ilmar'a lam tusalli walam tasum? Miyaysan ahayn haweeneyda hadday xaysho midaan tukanaynin oona soomaynin? Laxdaadka ugu dambeeyo oo qoraxda geeska ay gelisay hadduu ku dhaco, maalinkaa soomkeeda fasaaday ama umusho. Waxyaalaha soomka buriyo waxaa ka mid ah qofka hadduu niyadii uu taradud iyo shaki ku galo inuu afuru niyeystay, asagoo sooman ayaa wuxuu go'aansaday inuu afuro. Niyadaas uu go'aansaday inuu afuro, soomkiisa uu ku fasaadaya. Maxaa yeelay Nebi wuxuu yidhi: innama alacmaalu binniyaat. Camalka qofka waxa looga aqbalo uu ku ansaxo waxa weeye waa niyada waay. Haddii marka uu qofka niyadii camalkiisa uu ka saaray, niyadiisa uu ka saaray, soomkiisa asna meeshaasu maaragtay yuu ku burhayaa. Waxyaalaha soomka fasahaadiyo waxaa ka mid ah qadaa iyo kafaaro weliba waajibiyo. Waxaa ka mid ah qofkii inuu sameeyo jimaac, inuu sameeyo maalin Ramadaan asagoo xusuusan una kasahayo. Hadduu saas sameeyo, soomkiis waa fasahaada. Waxaa laga rabaa qadaa baa laga rabaa inuu soo qadeeyo maalinkaas booskeeda soo qadeeyo. Waxaa kaloo laga rabaa kafaaro, kafaara laga rabaa. Kafaaradu maxay tahay? Waxaa weeye waa qoor muslimada inuu xoreeyo. Hadda xilligan waxaa u malayn addoon inaan la helaynin. Maxaa ku xigo? 2 bilood oo israacraacsan soomkood oo hal maalin uusan u dhexaynin baa ku xigo. Hadduusan awoodin, 60 miskiin inuu quudiyo baa kafaarada saddexaad ah. Waana tartiib cala tartiib waay. Kow, qofka waa inuu maaragtay addoonkaas waa inuu xoreeyo. Addoon hadduu waayo, maxaa ku xigo? 2 bilood soomkood baa ku xigo. 2 bilood oo israacraacsan, hal maalin hadday soo dhex gasho uu afuro, 60kii beri min jadiid dib buu ka soo bilaabahaya qofka isaga. Aad baa loo adkeeyey si looga fogaado taas. Hadduusan awoodin, waxaa saddex noqonaya 60 miskiin inuu quudiyo. Laakiin qofkii asagoo awoodo inuu soomo oo xoog u leh uma soo tallaabi karo 60 miskiin inuu quudiyo. Tartiib waa saas u kala horeeyaan ee takhyiir maaha. Waxyaalaha soomka ee buriyo ajirkiisa qaado waxaa ka mid ah qofka inuu maaragtay wuxuu doono iskaga hadlo, wuxuu doono iska sameeyo. Waxaa laga yaabaa soomkii maalinkaas soo qado inaan la dhihin, laakiin si macnawi ah ayuu soomka u burinhayaa. Waana halis qofka la rabo inuu ku baraarugo soon bilaa ajir ah oo gaajo iyo oon uu ka qaaday keliya inuu meesha kala tago wax ku sababo. Maxaa ka mid waxaas? Waxaa ka mid ah afxumada, laqwiga, isha oo meel uusan maaragtay u aabayeelin, carabkiisuusan u aabayeelin, xubnihiisuusan u aabayeelin ayaa ka mid ah. Nabiga sala allahu alayh wasalam wuxuu sheegay, wuxuu yidhi: man lam yadac qowla azuuri walcamala bih falaysa lilahi xaaja fi an yadaca dacaamahu wa sharaabahu. Qofkaanan ka tegin qowla zuur, hadalka afxumada oo laqwiga ah aanan iska daynin, iyo inuu ku camal falo, waxaa weeye wax dan ah oo Ilaahay subxaana wa tacaala soomkiisa uu ka leeyahay ma jirto. Inuu cuntada ka tago iyo inuu cabitaan ka tago wax dan uu ka leeyahay qofkaas ma jirto. Bimacnaa waxaa waaye hee xaaraam yaa xaaraam u qoryo gurto. Cunitaankan hadduu u fasahaa soomka fasahaadinhayo, waxyaalahan afxumada ah iyo waxyaalaha laqwiga ah ayagana waxaa way Ramadaanka fasahaadinhaya. Marka inaad cunitaanka iyo cabitaanka iska dayso, wax marka hadda baahi hadda loo qabo maba jirto. Maxaa yeele soomkaada waaba hallaaba, ajirkiisa meesha ka baxa. Soon bilaa ajir ah inuu qofkii la tago ma wanaagsano. Soomka wuxuu leeyahay waxyaalaha mustaxabaad ah oo la sunneeyo, aadna muhiim ay u tahay dadka inay ku baraarugaan. Waxaa ka mid ah saxuurta in dib loo dhigo, in la saxuurto horta, oo haddana weliba saxuurta dib loo dhigo, xilliga waaga uu soo bariyey raba agteeda in la gaarsiiyo. Nabigu wuxuu yihi: tasaxaruu fa ina fi saxuuri baraka, fa ina fi saxuuri baraka. Saxuurta, saxuurashada waxaa ku sugan barako ayaa ku jiro. Saasoo kale xadiis kale saxiixa, nebigu sal slam wuxuu yidhi: fadlu maa bayna siyaamina wa siyaami ahli kitaabi akalatu saxara.
Fadliga uu kala leeyahay soomka annaga iyo soomka ahlu kitaabka waxaa weeye suxuurta cunitaankeeda waay. Saasoo kale waxaa ka mid ah inay dadka inay dedejiyaan afurka, inay dedejiyaan waxyaalaha mustaxabaad ka mid ah. Nabigu wuxuu yidhi sal ly slam, markii qoraxda sii dhacdo oo qoraxda hore ay ka sii dhacdo, waa dadki waa inay afuraan. Waa in la sugo inuu habeenkii mugdiyoobo ama dadkii gacmahooda xaadda ku taalla inay intay feeriyaan ay dhahaan weli xaaddii baa ii muuqato, ma ahan saas maaha. Nabiga sal ly slam wuxuu yidhi: laa yazaalu naasu bikhayrin maa cajalu lfidra. Dadka khayr inay ku sugan yihiin ka zuuli maayaan intay afurka dedejinayaan. Afurka inta la dedejinayo dadka khayrkoodii weli inay ku jiraan kama zuulahayaan. Laakiin goormee khayrka laga zuulaya? Markii afurka dib loo dhigo oo loo dhigo oo loo dhigo. Saas lagalama jeedo qoraxdii oo nool oo soo jeedood u jeedo afur maaha. Ee qoraxda markii adi aad weydo ay kaa libdo oy libiqdo, waxaa waye biyahaada iyo cuntada markaas waa cuni kartaa. Laakiin inaad la sugto muadinka inuu addimo, muadinka weli ma addima, maya, waa sug. Weli waxaa kuu muuqdo timahaadi, gacmada xaadooda kuu muuqato, weli muadinka weli muuna addimo. Masaajidka lagama addimo. Masaajidkii laga addimo shardi miya? Maya, masaajidka laga addimo shardi maha. Shardi maxaa waay? Qoraxda inay dhacdo. Waaga waa inuu soo baryo, qoraxduna inay dhacdo. Intaas baa soonka ah. Hadduuna muadinka addimin oo korontada intay go'do, mikrofonada codkooda la waayo, ma intii laga helayo cishii laga soo daynahayo ma la sugi? Marka inuu muadinka addimo wax shardi oo ku xiran ma jiro. Saas daraaddeed nebiga sal ly slam saas buu marka u sheegay inay khayriyada inay ku xiran tahay afurka oo la dedejiyo iyo saxuurta oo loo dhigo dib ilaa waaga uu ka barya agteeda lasoo gaarsiiyo. Xilliga salaada la tukado agteeda marka adinka dambe u dhici rabo in lasoo gaarsiiyo. Saxaabada qaarkood waxay dhihi jireen nabiga salaada subax gelitaankeeda iyo saxuurta ka tegitaankeeda waxa udhexeey qadar yar baa udhexayn jiray, qadar aad u yar baa udhexayn jiray. Waxaa ka mid ah waxyaalaha soomka sunooyinkiis ka mid ah qofka inuu ku afuro timir, inuu ku afuro kow, inuu ku bilaabo hadduu heli karo. Maxaa yeelay culamadu waxay yidhaahdaan timirta qofka maanta uu soo soomanaa, calooshiisaa marnayd, jirkiisa wuxuu u baahan yahay energy badan buu u baahan yahay. Hadduu marka ku bilaabo wax kul ama wax qabow ku bilaabo, waxaa laga yaabaa inay si toosa beerka ama wadnaha kaga dhacaan. Timirtu marka waxay leedahay brotiin aad u fara badan bay leedahay. Biyihii ku dhici lahay oo qaboobaa ama wixii kuleelka labadiba waxay u siinaysaa awood ah inay ka difaacdo beerkii wadnihi, inay ka difaacdo. Saas bay marka sunno u tahay inuu qofka ku bilaabo timir hadduu heli karo. Hadduu waayana wuxuu heli karo biyihiisa markaas way ku bilaabi karaa. Waxyaalaha mustaxabaadka waxaa ka mid ah, nabiga sala allah alay wasalam wuxuu yidhi: ina lisaa'im cinda fitrihi dacwatun laa turad. Qofka sooman wuxuu leeyahay dacwad aanan la radinaynin oo la celinaynin. Waa goora? Markuu afurahayo hadduu Ilaahay gacmaha u taagto, Ilahi subxana wa tacala ma celinayo, bimacnaa uu ka aqbalayo ducadaas. Ha lagu baraarugsanaado marka intaas waxyaalaha mashaakisha iyo dhibaatada iyo culaysyaha iyo waxyaalaha jiro ha looga faa'iideysto. Markii la afurahayo yaan lagu mashquulin cunto iyo qaabkii loo diyaarin lahaaye, ha looga faa'iideysto ducada xilli ay furan tahay weeye, ha looga faa'iideysto soomka. Waxyaalaha la sunneeya waxaa ka mid a dadka aan heli karin in la quudiyo, dariska aan afurka awoodi karin ama ay ka jajaban tahay in la quudiyo oo cunto la siiyo, waa waxyaalaha sunnada ka mid ah, waay aadna wanaagsan. Nebigu wuxuu yihi sala allahu alayhi wasalam: man fadara saa'iman kaana lahu mithlu ajrihi gayra annahu laa yunqasu min ajri saa'iman shay-an. Qofkii qof afuriyo sooman, ajirkii maanta uu soomka ka helay oo kale baa laguu qori. Kii marka ajirkiisi inta lasoo qaaday miyaa adi lagu siin? Asna ajirkiisi waa leeyahay, adigana ajirkii soomka uu ka helay mid la mid ah buu asna ka helaya. Ee kii saa'imka ajirkiisi maha in laga soo nuqsaaminayo. Waxyaalaha marka in la badiyo acmaash saalixada, qur'aan akhriska, tasbiixda, adkaarta, in la isku dhaafiyo social media.
Iyo Facebook iyo YouTube iyo TikTok in la isku dhaafiyo oo maanta la isku inta la tasafuxo la isku dhadhaafiyo, wax muhiimadoo ku jira ma laha. Waktiga waa yaryahay, waa ayaama macduudaad, maalmo la tiriyo waay. Waa khaniimo aan ka faa'iidaysanno. Qofku Ilaahay fursad u siiyo oo nabad ku gaaro, ha ka faa'iidaysto, ducadana ha ku badiyo, acmaashiisana waxyaalaha fasahaadinayo ha ka ilaaliyo, oo qofka acmaashiisa ha u turto. Hada aakhiru, wabillahi towfiiq, sala Allah waslam ala nabiyina Maxamed wala ali saxbi ajmaciin.